Taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Maxamed Axmed Tareedisho, oo kormeer shaqo ku marayay fariisimaha ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa tagay deegaanka Xaaji Cali iyo degmada Warshiikh, waxaana uu intii kormeerka ku jiray uu saraakiisha ciidanka xoogga dalka kula dardaarmay inay xoojiyaan howlgallada lagu badbaadinayo shacabka Soomaaliyeed. Waxaa la idinka rabaa, idinkoo u turaya shacabka, inaad sii laba jibaartaan howlgallada lagula dagaalamayo cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab. Jenaraal Maxamed Axmed Tareedisho, taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, oo sidoo kale kormeer ku tagay xeraha deegaanka Qolidhow oo ay ka howlgalaan ciidamada AMISOM, gaar ahaan sektarka shanaad ee ciidamada Burundi, ayaa la qaatay kulan gaar ah oo diiradda lagu saaray sidii loo sii xoojin lahaa howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, islamarkaana looga xoreyn lahaa deegaanada fara-ku-tiriska ah ee ay ka joogaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan la qaatay kulan gaar ah ciidamada AMISOM si aan usii laba jibaarno howlgallada lagula dagaalamayo cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab, waana isla qaadanay. Taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Maxamed Axmed Tareedisho, ayaa sheegay in dhammaan howlgalladii ka socday gobolka Shabeellaha Dhexe lagu guuleystay.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.